Bismillah. Buugga Cun Rakahaas amaba Eat That Frog ee uu qoray Brian Tracy oo kooban. Furaha guusha maahan inaad isku daydo in aad wax walbo qabato, laakiin waa inaad si buuxda diiradda u saarto howlaha kugu muhiimsan. Go'aanso ficil aad rabto inaad qabato sida ugu wanaagsan u dhammaystir. Fikradda cunista rakaha waxay ka timid Mark Twain oo leh: "Haddii aad ku bilaabi karto subaxaaga inaad cunto rah nool, waxaad la tacaashay waxa ugu xun ee kugu dhici kara maalintaas." Marka wuxuu rakaha u soo qaatay qoraaga waa howshaada ugu muhiimsan. Waxaad amaba waxaad u badan tahay in aad dib u dhigto, haddana noloshaada isbeddelka ugu weyn ee ku yeelan karo waa kaas rakahaaga ugu weyn. Si aad u samaysato caado kasta oo cusub, oo ay ku jirto caadada cunista rakaha, waxaad u baahan tahay saddex 3DC decision amaba go'aanso si aad u dhisto caadada dhammaystirka howlaha. Yeelo anshax dishibliin oo aad kusii wado dhaqanka fikradaha buuggan oo isku adkeey ku dhaqanka ilaa caadooyinka ay noqdaan qeyb muhiim ah oo ka mid ah qofnimadaada. Buugga oo saddex qodob ah. Rakahaaga waa howshaada ugu weyn uguna muhiimsan. Haddii ay ku hor taalo laba rah, ku hormar oo cun midka ugu fool xun. Haddii aadba go'aansato in aad cunto rah, dib ha u dhigin oo ha ka caajisin. Shanta fikradood ee ugu waaweyn buuggan. 1, furaha lagu gaaro heerar sare oo waxqabad iyo wax soo saar ah waa in la hormariyo caado nololeed oo ah in aad ku dhaqaaqdo howshaada ugu weyn subax kasta. Ka fikir yoolkaaga oo dib u eeg maalin kasta. Subax kasta marka aad bilaawayso, tallaabo ka qaad howsha ugu muhiimsan ee aad qaban karto xilligaas si aad u gaadho yoolkaaga ugu muhiimsan. 3, ku kor fikir warqadda korkeeda. Mar walba shaqo ka qabo liiska kuu qoran. Awoodda aad ku kala dooran karto yoolkaaga muhiimka ah iyo kuwa aan muhiimka ahayn waa midda ugu muhiimsan ee go'aamisa guushaada nololeed iyo shaqadaada. 3, ku kor fikir warqadda korkeeda. 4, mar walba shaqo ka qabo liiska kuu qoran. 5, awoodda aad ku kala dooran karto yoolkaaga muhiimka ah iyo kuwo aan muhiimka ahayn waa midda ugu muhiimsan ee go'aamisa guushaada nololeed iyo shaqadaada. Si joogta ah u xasuusi naftaada in mid ka mida go'aamadaada ugu muhiimsan ee aad gaarto maalin kasta ay tahay waxa aad isla markaa samayn karto iyo waxa aad gadaal u dhigayso hadhow. Waa hadba waxa aad samayso. Xeerka labaad ee cunista rakaha waa kan: haddii ay tahay inaad cunto rah nool, markaa bixinayso amaba markaa bixinayso in aad u fadhiisato in aad eegto muddo dheer. Qoraaga waxa uu soo jeedinayaa talooyin la fulin karo in aad islamarkii dabaqi karto. Isticmaal talooyinka oo qaad tallaabo islamarkaasna, maadaama ay taasi tahay habka keliya ee lagu heli karo natiijo wax ku ool ah. Waxaan hadda si faahfaahsan u soo koobi doonaa cutubyada miiska soo saaro waxa aad rabto. Ku kor fikir warqadda korkeeda. Mid ka mid ah isticmaalka ugu xun ee wakhtiga ayaa ah in la sameeyo wax aad u wanaagsan oo aanan loo baahnayn in la sameeyo. Ka fikir yoolkaaga oo dib u eg maalin kasta. Subax kasta marka aad bilowdo, qaado tallaabada howsha ugu muhiimsan ee aad qaban karto si aad u gaadho yoolkaaga ugu muhiimsan ee xilligan. 2, hore usii qorsheyso maalin kasta. Mar walbo shaqo ka qabo liiska kuu qoran. Liiskaaga sameey habeenka Ka horeeya maalinta shaqada ee soo socota. Waxaad u baahan tahay liisyo kala duwan oo ku kala socda amaba ku kala socda ujeedooyin kala duwan. Marka koowaad waa inaad samayso liis guud aad ku qorto wax kasta oo aad ku fikiri karto in oo aad rabto inaad samayso mar walba amaba mar uun mustaqbalkaan dhihi rabe. Mar labaad waa inaad haysataa liis bille ah oo aad samayso dhammaadka bil kasta, kaas oo aad ku qorsheynayso bishaada soo socota oo dhan. Marka saddexaad waa inaad haystaa liis toddobaadle ah oo aad samayso dhammaadka isbuuc kasta, kaas oo aad ku qorshayso isbuucaaga soo socda oo dhan. Ugu dambeyntii waa inaad ku soo wareejisaa qorshayaashaas ku jira liiskaaga bilaha iyo toddobaadlaha ah liiska maalinlaha ah. 3, dabaq xeerka 20. Aan ku celiyo, dabaq xeerka 80-20 wax kasta. Aan ku celiyo, ku dabaq xeerka 80-20 wax kasta. Ka hor inta aadan shaqo bilaabin, had iyo jeer isweydii: hooshani maxay ku jirtaa? Ma waxay ku jirtaa howlahaaga 20%-ka ugu sareeya mise 80%-ka ugu hooseeya? Ka hortag amaba ka hortag in ay ku duufsato rabitaanka in aad ku horumarto yoolalka yaryar marka hore. Awoodda aad ku kala dooran karto yoolalka muhiimka ah iyo kuwa aan muhiimka ahayn waa midda ugu muhiimsan ee go'aamisa guushaada nololeed iyo shaqadaada. Tixgeli amaba 4, tixgeli natiijooyinka. Fikirka fog wuxuu uu wanaajiyaa go'aan qaadashada muddada gaaban. Shaqadu markaad ku jirto, inaad haysato fikrad cad oo ku saabsan waxa dhabta ah ee muhiimka ku ah mustaqbalka fog wuxuu kuu sahlaysaa in aad go'aan wanaagsan ka gaarto mudnaanta muddada gaaban. Ka hor inta aadan bilaabin wax kasta, waa inaad had iyo jeer isweydiisaa: waa maxay cawaaqibta ka imaan karta sameynta amaba saameyn la'aanta howshan amaba sameyn la'aanta howshan? Ujeedooyinka mustaqbalka waxay saameynaysaa in oo inta badan go'aamisaa falalka hadda la qabanayo. Dadka guuleysta waa kuwo doonaya in ay dib u dhigaan abaalmarinta waqti dhow oo ay u huraan muddada gaaban si ay ugu raaxaystaan abaalmarin aad u weyn mustaqbalka fog. Dhiirigelintu waxay u baahan tahay niyad. Ka fikir had iyo jeer cawaaqibka ka dhalan kara doorashadaada, go'aamada iyo dabeecadahaaga. Waa mid ka mid ah siyaabaha ugu wanaagsan ee lagu go'aamin karo mudnaanta dhabta ah ee shaqadaada iyo noloshaada gaarka ah. Xeerka waxtarka qasabka ah: marna ma jiro waqti kugu filan in aad mar walba lagu sameeyo, laakiin mar walba waxaa jiro waqti ku filan in lagu sameeyo waxa ugu muhiimsan. Weligaa ma heli doontid waqti kugu filan oo aad ku samayso wax kasta oo ay tahay inaad samayso. Isweydii marka: waa maxay howlaha qiimaha ugu sareeya ii leh? Maxaan samayn karaa aniga keligay oo haddii aan si wanaagsan u sameeyo farqi dhab ah u horseedi kara? Maxaan ku qabtaa waqtigayga ugu qiimaha badan hadda? Waa kee rahayga ugu weyn xilligani la joogo? Marka hore amaba marka hore ku hormar waxa kuugu horeeya. Weligaa ayaa ku mashquulin waxa ku xiga amaba wax xiga. 5, tijaabi hal abuurka dib u dhigista. Farqiga u dhexeeya dadka leh bandhigyada sare iyo dadka bandhigyada hooseeya waxaa inta Badan go'aamiya waxay u doortaan inay ku caajisaan. 5, si aad si saxa u doorato waxyaalaha kugu mudan, waa inaad sidoo kale doorataa waxyaalaha aan sidaasi u mudnayn. Waxa mudnaanta sare leh waa shay aad badanaa qabato oo si dhaqso badanna kuu qabta, halka waxa aad mudnaanta lahayn uu yahay waxa in yar aad qabato oo aad gadaal u dhigato, waaba haddii ay tahay in aad qabato. Waxaad ku heli kartaa waqtigaaga iyo noloshaada xakameyntooda keliya ilaa marka aad joojiso qabashada waxyaalaha aan qiimaha ku lahayn. Maya ku dheh wax kasta oo aan qiimo sare u lahayn waqtigaaga iyo noloshaada. Shaqadaada waa inaad si ula kac ah dib u dhigto howlaha qiimaha hooseeya si aad waqti badan ugu hesho howlaha wax weyn ka bedeli kara noloshaada iyo shaqadaada. Si joogto ah dib ugu eeg noloshaada oo ka shaqeey si aad u hesho howlo waqti badan kaa qaata oo aad ka tegi karto. Iska yareey daawashada telefishinka, moobeelka, beddelkeedana waqti la qaado qoyskaaga oo wax aqri, jimicso amaba sameey wax kale oo kor u qaadaya tayada noloshaada. Fiiri howlahaaga shaqada oo raadi howlaha aad ugu idman karto dadka kale amaba aad baabi'in karto si aad waqti badan ugu xoojiso shaqada dhabta ah ee xisaabtamka kuu leh. Si joogto ah isu weydii: haddii aanan howshani hore ugu farajirin anigoo og waxa aan hadda ogahay, miyaan bilaabi lahaa maanta? 6, isticmaal habka ABCD ABCDE oo u isticmaal si joogto ah. Waxaad ku bilaabaysaa liis ku qoran amaba liis uu ku qoran yahay wax kasta oo ay tahay inaad samayso maalinta soo socota. Ku kor fikir warqadda dusheeda, kadibna waxaad ku hordhigtaa A, B, C, D amaba E shay kasta oo liiskaaga ku jira ka hor inta aadan bilaabin howsha ugu horeysa. Liiska A waxaa lagu hordhigayaa shay aad u muhiim ah oo waxa ay tahay inaad samayso. Tani waa howl yeelan doonta cawaaqib togan amaba xun haddii aad samayso amaba aad ka guul daraysato inaad samayso, sida inaad booqato macaamiil muhiim ah amaba dhammayso warbixinta uu madaxaaga ugu baahan yahay shirka guddiga ee soo socda. Howsha B waxaa lagu qeexayaa howl ay tahay inaad samayso. Sharci waxaa ah in aadan weligaa qabanin howl B ah iyadoo howl A ah laga tegayo. Howsha C waxaa lagu qeexayaa inay tahay shay wanaagsan in aad samayso, laakiin aysan jirin wax cawaaqib ah oo dhan haddii aad samayso iyo haddii kale. Howsha D-na waxaa lagu qeexayaa inay tahay waxa aad u igman karto qofka. Howsha E-na waxaa lagu qeexayaa inay tahay shay aan gebi ahaanba baabi'in karto oo aan saameyneynin wax isbeddel dhab ah. Soo koobidda buuggani oo aada u dheer laba qayb ayaan ka dhigaynaa, maadaama casharo kale oo muhiim ah ay weli harsan yihiin. Soo koobidda buuggan asalka ah waxaa qoray Cabdijabaar, anigoo ah Cabdullahi Xasan Nuur Naan Codaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.